Ahaa waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan, oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah: kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaariddaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdaan athiqatu binafs.